Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cali Case, si uu inoogu furo shirka, kadibna shirkeennu aynu saa u sii anbaqaadno, insha Allahu tacaala.
Runtii mahadda Ilaahay ka bacdi, farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu halkan ka soo qayb gallo mashruucii ay fulinaysay hay-adda Action Aid ee muddada 4ta sannadooda ka socday gobolka, kaasoo bilowgiisiina runtii anugu aan markhaati ka ahaa oo halkan maalintii la daah furayana aan goobjoog ka ahaa. Muddadaa 4ta sannadood ee uu mashruucaasi socdayna kolba heer ay noqotobana aan ka warhaynay gobol ahaan iyo bulshadii gobolka deganayd qaybihii ka faa'iidaystay ama deegaanadii ka faa'iidaystay. Farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Action Aid oo runtii wax badan ka qabato gobolkan, mashaariic kala duwan. Mashruucan oo aan filayo tuulooyinka ugu muhiimsan ee ka faa'iidaysanayay, haddii ay tahay xagga beeraha iyo haddii ay tahay xagga dhaamamka iyo biyo xidheennada, muddadaasi in wax badan laga qabtay. Waxaan rajaynayaa mashruucu mar hadduu maanta soo dhammaaday, waxaan odhan karnaa dee hawshii uu mashruucuna weli dee maalin walba dee waa hawshii waa taagan tahaye, bal inaanu halkaa ku dhammaanin dee mashruucaas inuu sii socdona waan codsan lahayn oo dee kharash kale iyo fan kalena loo raadiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana inoo furan yahay barnaamijku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyuhu aad buu u mahadsan yahay. Waxaan hadda ku soo dhoweyn doonaa, insha Allahu tacaala, Sacdiya Cabdi Caalin oo ah madaxa xafiiska Action Aid Somaliland, si ay inoogu iftiimiso wixii mashruucu muddadaas uu jiray uu qabtay, kelmaddeedana ay inoo tidhaahdo iyo guud ahaan sida Action Aid ay u shaqayso si ay wax inooga sheegto. Sacdiya, kusoo dhowow.
Ilaahay oo halkan isugu keenay. Waxaan marlabaad salaan iyo bogaadin halkan uga soo jeedinayaa wasaaradda beeraha uu horkacayo wasiirka wasaaradda beeraha, mudane Doctor Maxamed Awdaahir. Waxaan kaloo iyana maxay haytay mahad ballaaran u soo jeedinayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka sidii mutadawacnimada lahayd iyo howlkarnimada lahayd uu noola shaqeeyey muddadii mashruuc socday. Waxaan kaloo isna halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka, mudane Maxamed. Waxaa kaloo isna halkan inala fadhiya oon isna mahad ballaaran iyo salaamba u soo jeedinayaa isuduwaha qorsheynta ee hay-adda NARAD iyo saraakiisha Action Aid halkan isugu timi. Waxaa kaloo iyana aan halkan mahad ballaaran usoo jeedinaya dadweynaha sharafta leh ee ah dadkii ka faa'iidaystayaasha ah ee mashruuca kasoo faa'iidaystay oo halkan isugu yimi. Horta mashruucani sidaa uu inoo sheegay Cali waxa weeyaan mudduu socday. Muddadaas dee wax kasta kuma socdaan si toosa, waxay leedahay hawsheeda iyo maxay ahayd toy dhabar adeegeeda in loo yeesho. Waxaa xusid mudan sidii wasaaradda beeruhu ay noola shaqaysay, maxay haytay ku jirtay mutadawacnimadu, aqoontu iyo maxay haytay isxilqaanku intuba. Waxaa kaloo iyana xusid mudan sidii wanaagsanayd ee gobolka maamulkiisu noola shaqeeyey. Waxaan garanayaa habeenada qaar iyadoo saacado dambe tahay Cali oo isaga goosha magaalooyin ka mida gobolka, isagoo xalinaya arrin maxay haytay mashruuc uu leeyahay. Waxa iyaguna maxay haytay halkan xusid mudan dadkii mashruucan ka faa'iidaystay oo aan arkin mashruucan inuu yahay mid ay hay-adi leedahay, mid maxay haytay lagu qaadanaya lacag, laakiin uu arkay mashruuc iyagu leeyihiin kana faa'iidaystay sidii ugu habboonayd. Kolley Soomaalida waxay tiraa ishaa macallina. Waynu aragnay waxtarkii uu mashruucan u geystay gobolka. Waa tii keentay in laysaga yimaado gobolada Somaliland oo dhan markii abaaruhu waddankeena ka dhaceen, oo halkan lasoo cuskado oo maxay haytay loo soo dalbado, maxay haytay biyo iyo baadba loo soo doonto. Waxayana xusid mudan sidii wanaagsanayd ay dadka gobolka u soo dhoweeyeen dadkii kasoo barakacay meelaha fogfog ee abaaruhu soo maxay haytay barakiciyeen, si ay u tusaan walaaltinimo iyo iskaashi iyo waxwada qaybsi. Mashruucanna door weyn ayuu ka qaatay runtii markaynu sheegayno arrintaa berigaa dhaweytolo dhacday. Waxaanay u ahayd cashar.
Waxaanu keennaa dad caalamka ka yimiday oonu tusnaa inaanay dhibaatadu uun ahayn in la eego, laakiin halka wax laga qabtay iyo sida wax loogu badbaadin karay dadka wax looga qabto. Marka mashruucani mid wax aqoon badan inagu soo kordhiyey, in waxaynu qabsan karno inoo soo kordhiyey, inaynu wax soo saaran karno inoo soo kordhiyey, garaadkii dadka ka faa'iidaystayaasha ahaa ee beeraha kobciyey, wax soo saarkoodii kobciyey, sida maxay haytoy loo kala duwo midhahay soo saarayaan kobciyey, sida maxay haytoy loo soo saaro waxyaabo dhirta lagu daaweeyo oon ahayn qaar chemicals laakiin loo kalahoo iyagu isku dardarayaan keenay isku xidh badan bulshadu inay samayso, keenay maxay haytoy in environmentkii baaba'ayay wax laga bedelo oo dooxyo waaweyn baa iminka samaysmay beerihii baabiinaya, iskaashi badan oo bulshada dhex yimi iyo hay-adda dhex yimi keenay. Marka waxay la tahay kolley mashruucani ma noqonayo kii koowaad ay ActionAid ka fuliso gobolkan, laakiin waxaan hubaa inuu noqonayo kii koowaad ee laga bartay sidii wax looga qaban lahaa wax soo saarka beeraha iyo tayeynta iyo kor u qaadista iyo kobcinta garaadka dadka beeraleyda ah iyo sidaynu isku filaansho u gaari lahayn. Aad baa u mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu maxay haytoy halkaa inooga sii wado, aynu halkaa aynu maanta joogno aynaan odhanin mashruucu wuu dhammaado, hay-addiina monitoring dambe inagu samayn mayse, aynu joojino, laakiin aad u aragtaan waxa idinku leedihiin oo hadday noqoto 10 sano ka bacdi aanu midhihii mashruucan lumin. Aad baa u mahadsantihiin.
Saab ku-xigeenka gobolka, madaxa hay-adda ActionAid Sacdiye Caalim, agaasimaha qorshaynta iyo cilmi baadhista ee hay-adda NERAD amaba ka hortagga masiibooyinka, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka, saxaafadda, xubnaha ka faa'iiday, dadka matalaya dadkii ka faa'iidaysta mashruuca halkan jooga ee 21-ka tuulo ka kala socda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu isku nimaadno madashan. Waxaan kolley in yar isdul taagi doonaa mashruucan maanta aynu soo afmeerayno iyo bal wixii uu ka tegayo. Mashruucan oo ahaa waxa weeyaan beeralayda amaba dadka beerqootada ah si gaara diiradda u saarayay, waxaa laga hirgeliyey galbeedka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley. Maaha Gabiley oo keliya, oo waxa weeyaan dagaamo ama tuulooyin hoostaga Hargeysa amaba gobolka qaybta kale Maroodijeex ayaa mashruuc sidoo kale uu ka howlgalay. Mashruucu 21 bulsho oo kala gedisan oo mid waliba usii qaybsanto tuulooyin kala gedisan ayuu ka shaqaynayey muddo 3 sano ah, oo sanadkii 2014-kii bishii March ayuu mashruucu la daah furay, waxaana uu ku eekaa sanadkii 2016-ka bisha March, laakiin waxaa lagu daray 5 bilood oo kordhin ah ayaa lagu daray si loo gabagabeeyo mashruuca iyo waxyaalihii ku talagalay bulshada inuu gaadhsiiyo. Mashruucani maanta aynu soo afmeeraynaa oo muddo 3 sano horteeda aynu daah furnay, 21-ka bulsho ee kala gedisan iyo populationkoogana u adeegayay muxuu ka tegayaa? Haddii maanta lasoo afmeerayo mashruucu, maxaa lagu xusuusan doonaa? Muxuu bulshadii u qabtay? Waa maxay midhaha ka aynu ka goosannay ee maanta aynu u dabaaldegaynaa? Taas baan kolley muddo daqiiqada kolley isdul taagi doonaa. Ugu horrayn mashruucu wuxuu ka koobnaa afar qaybood oo kala gedisan marka loo eego qaab dhismeedkii mashruuca loo sameeyey. Qaybta ugu horreysaa xagga wax soo saarka beeraha iyo biyaha ayay diiradda saaraysay. Waxaynu ognahay biyuhu inay lagama maarmaan u yihiin wax soo saarka, maadaama uu gobolkan iyo galbeedka Maroodijeex guud ahaan eeryada mashruucu ka shaqeynaya 21-ka tuula ay yihiin dhul beeraleya, intooda badannaa dhulkaasi waxa laba qaybood ba u qaybsamayeenoo Waxna waa beer roobaad, waxna waa beerbiyood bay ahayd. Marka mashruuca waxaa loo sameeyey si uu beer roobaadka iyo dadka deganna siduu wax ugu tari lahaa, beerbiyoodkana siduu wax ugu tari lahaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan ku horreyno biyaha, waxaa saddexdaas sano mashruucu soo gabagabeeyey oo hadda inoo dhisan oo laga faa'iidaysanayo, inoo shaqaynaya tiro dhan 67 ceel ama waxa shallow wellska loo yaqaano amaba ceel biyood oo loogu talagalay in beeraha laga waraabiyo, bini'aadankuna ku munaafacadsado. Markaa gaar ahaan wuxuu si gaara ceelashaa looga qoday wixii laamida ka hooseeya amaba dooxanaynu laamidaynu joogno wixii hoosta ka xiga, oo annagu luuqadda Action inaanu LRP 3 u naqaano amaba programka qaybta saddexaad ayay u badnaayeen inta badan ceel biyoodkaasi, maadaama beer biyoodka eryadaa u badan tahay. Marka 67-kaa shallow well oo lagu daray mashiinadoodii iyo tuumbooyinkoogii ayaynu dhisnay oynu ku wareejinnay dadkii beeraha lahaa oo maanta in badan halkan fadhido oo ay manaafacaadsadaan. Muddada saddexdaa sanaana la soo maalayay. Insha Allahu tacala rajayna doonaana anaan rajaynaynaa inay sii joogtayn doonto, inay u faa'iidayso oy kobciso dhaqaalaha qoysaska beeraha leh, taasina ay guud ahaan gobolka iyo qarankaba gaadhi doonto. Marka waa midhaha mashruucu ka tegayo ee xagga biyaha. Sidoo kale anagoo biyaha ku jira, markaynu eegno qaybta beer roobaadka ah amaba wixii laamida korka ka xiga waddada laamida ah si guud, inkastoo qaarna ka hooseeyaan, mashruucu wuxuu ku guulaystay inuu ka dhiso tiro ah 36 harbiyood ama earth dams waxa loo yaqaano ayaa hadda inooga dhisan oo dhammaystirmay, oo iyadana harbiyoodkaasi amaba waxa weeyaan earth damskaasi ay mashruucu tiradoodu intaa tahay, kolley ma laha shakhsi gaarihi. Waxaa laga yagleelay amaba laga sameeyey meel dan guud ah oo qof ka mida bulshada halkaa ku dhaqan dan guud u bixiyey. Markaa waxaa wada manaafacaadsanaya guud ahaan bulshada eryada ku xeeran ayaa wada manaafacaadsanaysa. Waxaa loo isticmaalayaa cabitaanka, waxaa loo isticmaalayaa oo sidoo kale waraabka, wixii cash crops iyo inta ku xeeran oo kale waa laga yaabaa in loo isticmaali karo. Sidoo kale xoolihii ayaa iyaguna inooga cabaaya. Haddii aad maanta isdhex taagto tuulooyinkaasi ee mashruucu sida gaara awoodda u saarayay, tusaale ahaan oo kale ka soo bilow Abaarso, Taysa, Ijaara, Boodhley, Xidhinta, Boqor, tuulooyinkaa markaad saa u marto, ta ugu yar baa laga yaabaa in afar ama shan ama lix earth damkan oo kaliya inuu dhisan yahay maanta oo dadkaasi ay manaafacaadsanayaan. Waxa aynu ka wada warqabnay abaartii darnayd ee inagu dhacday ee gobolkan, gaar ahaan si gaara dadka gobollada, dadkeenii reer Somaliya gobollada bari ugu soo qaxeen. Ceelashan khaasandam kuwa loo yaqaano oo iyaguna waxaa laga sameeya dooxyada dhexdooda. Biyihii baa la xidhayaa, dooxa dhexdiisa laga samaynayaa si uu bacaadku u ururo oo biyaha hoosta jira ay u soo dhowaadaan. Taasina markaa waxay kordhinaysaa biyihii ceelka, ceel gacmoodka ama shallow wellka biyihii laga dhaansanayey, ceel waraabka beerta biyihii iyo taasina markaa kordhinaysaa. Marka tiradaasina way noo suurto gashay. Guud ahaan intaasi waa inta biyaha, oo waxaynu ka tegaynaa weelkaa biyaha ee kala gedisana tiradiisu intaa dhan tahay ayuu mashruucu ka tegayaa oo dadku ay sii munaafacadsan doonaan haddii maanta mashruuc soo xidhmayo. Sidoo kale waxaynu qaybinay tiro ku eeg ilaa 1000 xabadood oo ah bamka lagu buufiyo xasharaadka ee beeraha lagaga buufiyo ayaynu iyagana qaybinay. Mashruucu sidoo kale wuxuu ka howlgalay, waxaynu ka wada warqabnaa isbeddelka cimilada ee guud ahaan dee dunida saameeyey, Somalilandna si gaara u sii saameeyey. Waxaa jirta inay ciiddii nafaqada lahayd ay dee kolley si dhib yar u socoto oo ay baaba'ayso. Si taa markaa carricelin loo sameeyo, ciiddii nafaqada lahayd loo kontaroolo, jeexjeexyada samaysmayana Iyagana markaa loo maareeyo. Mashruucu wuxuu qaybiyey 1000 gabiyan amaba waxa weeyaan waxa loo yaqaano gabiyan wireska ama gabiyanka lagu xidho jeexjeexyada, ilaa 1000 ka mida ayuu isaguna qaybiyey oo beero kala gedisan, ilaa 10 tuulo oo kala gedisan iyadana loo sameeyey. Sidoo kale wuxuu mashruucu dhisay 7800 oo naxar si biyaha ordaya ee beerta dhaafaya, hadhowna samaynaya jeexjeexa iyo dildilaaca samaynaya, si loo joojiyo, carradii nafaqada lahaydna loo xakameeyo oo loo joojiyo. Wuxuu sameeyey 7800 oo mitir oo waxa weeyaan naxarkaa biyaha qabta ama soil bundska bahlaha loo yaqaano. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd waxyaalihii mashruucu uu si gaara waqtigii ugu horreysay uu si gaara beeraleyda uga caawiyey, khaas ahaan meelaha dooxyada ku yaalaan ee beeraha bustaanada ah, baa la yidhahdo geed la yidhahdo gobays amaba elephant grass baa lagu dhahdaa luqadda Latiniga. Geedkaasina 7200 oo square mitir ayaan ka dhisnay dooxyada kala gedisan ee geedkaasi markaa la siiyey, si taasina uu daadkii beerta jarayey iyo carradii nafaqada lahayd daadku qaadayaba uu xakameeyo. Ida tiradaa baynu ka samayn. Sidoo kale mashruucu muddadii 3da sane ahayd wuxuu caawiyey, wuxuu siiyey 4500 oo beeraley oo qoys ayaa uu saddexdaas sano soo siinayey midkiiba 2 saacadood. Taa micnaheed waxa weeye 9000 oo saacadood ayuu mashruucu muddadii uu jiray uu siiyey, ku caawiyey dadka beeraleyda ah si ay beertooda wax ugala soo baxaan. Oo waqtiga beer roobaadku, xilli roobaadku taagan yahay ayaa inta badan waxa weeyaan ee shinnida la qaybinayo, mashruucu wuxuu inta badan kirayn jiray, iyadoo awal aba Action mashaariicda kale ay ka sii waday, laakiin wuxuu sii kordhiyey oo qaybtana ka ahayd waxa weeyaan in dadka beeraleyda ah laga caawiyo inay beeraha qodan karaan. Qoyskiina ugu yaraan 2 saacadood baa laga caawin jiray. 9000 oo saacadood baanu muddadaasi mashruucu qaybiyey. Xaqiiqatan sanadkii koowaad oo kale haddaynu eegno oo roobku aynu xaqiiqatan raxmadda Ilaahay si fiican ay noogu daado, Allah subxana wa tacaala inoo lisay, dad aad u fara badan ayaa ka faa'iidaystay. Waxaana ka soo baxay wax soo saar amaba sarac aad u badan baa ka soo baxay. Sanadka labaadna kamuu xumayn, laakiin sanadka saddexaad kole abaartu aad bay noo saamaysay oo guud ahaan wax soo saarku wuu saamaynteeda ayuu lahaa. Taasi waa xagga biyaha iyo cuntada. Dhinaca labaad, mashruucu wuxuu diiradda saarayey oo isaguna sidoo kale qaybta tababarada amaba tayeynta xirfadaha aqooneed ee dadka beeraleyda ah iyo mashruuc sidoo kale ka hadlayey. Marka tababaro aad u fara badan oo xaqiiqatan aad u casri ah ayaa mar walba mashruuc saddexdaas sano si joogtaa beeraleyda kala gedisan dhammaan 21-ka bulsho aynu ka hadlayno uu soo qabanayay. Waxaa ugu xusid mudan tababar magaciisu ahaa habka beer qodashada casriga ah aynu ugu magac darnay, oo beeraleydeenna lagaga haqabtirayay sidii ay u heli lahaayeen xirfad ka caawisa wax soo saarka beeraha. Muddadaasi tababarka aynu qabanayna waxaa ka faa'iidaystay 2866 qof ayaa ka faa'idaystay. Saddexdaas sano oo kala gedisan ayaa uu tababarkaasi gaadhay oo maanta aqoon u leh habka beera falashada casriga ah iyo guud ahaan aqoonta hoos timaadaba. Tababarada aynu qabanayna sidoo kale waxaa ka mid ahayd tababaro iyaguna ku saabsanaa qaabka loo maareeyo islamarkaana loo dayactiro ilaha biyaha. Tusaale ahaan, ceelal baynu soo dhisnay, ballayaynu dhisnay, qarbidaynu soo kala qaybinay, oo halkaa waxaa xusud mudan ka soo iloobay, wuxuu mashruucu qaybiyey isaguna qarbido biyaha iyadana insha Allahu tacaala loogu tala dadka beeraleydii inuu guriga agtiisa qarbidiisa yar ka samaysto. Beer roobaad iyo beerka labadaba waa u sinaayeen taasi. Marka khaasaan xagga beer roobaadka ay taasi u badnayd. Qarbidadaasina iyagana tiro badan baa iyagana la qaybiyey, iyadoo marka horeba ActionAid ay mashaariicdeeda kale qarbidadaasi wax badan badan degaankan u qaybisay, oo maanta eryada beer roobaadka ah meel kasta, degaan kasta, guri kasta agtiisa inta ugu badan maanta uu ka samaysan yahay har yar oo qarbi ogtay ee ka faa'iidaysatay ee tiradeedu intaa leeg tahay ha sii gudbiso insha Allahu tacaala. Dee ActionAidna kolley weyd la joogtaa. Waxaa naga go'an insha Allah in bulshadan dee awalba loo adeegayo mashruucan In kuwii kale ee suurtagalna mustaqbalka dee looga howlgalo oo loo raadiyo, insha Allahu tacaala. Laakiin taasi marka wixii hore ina soo gaadha aynu daryeelno ayay micno samaynaysaa. Mar labaad, dhammaantiin, dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, madaxa hay-adda Action Aid Somaliland, isku duwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, bulshada mashruucan u shaqaynayay reer Gabiley iyo reer Hargeysaba leh iyo saxaafadda dhammaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. In badan baynu saragnay oon ama idinku yimid tuulooyinkaad degan tihiin ama aynu isugu nimid, muxuu ahaa, halkan lafteeda isugu nimid. Annaga waxaa nagaga beegan, haddaanu nahay hay-adda gurmadka masiibooyinka dabiiciga, isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada waxaad mooddaa wax dhowaan soo baxay dadkeennu inay u haystaan oo la isweydiiyo isbeddelka cimiladu waa wax sidee u eg. Isbeddelka cimilada markaan doonanay in yar inaan dul isdul taago, isbeddelka cimilada waxaa lagu qiyaasi karaa muddo dheer, ugu yaraan 30 sano ama 25 sano, meeshaad ku nooshahay wixii iska beddelay, waxay lahaan jirtay iyo siday u egaan jirtay iyo ugaadhii joogi jirtay iyo daaqii ka bixi jiray iyo muxuu ahaa dhirtii ku taalay iyo muxuu ahaa carradu siday u egaan jirtay iyo midhihii soo gu'i jiray iyo dalaga iyo caanaha iyo xoolaha wixii laga maali jiray waxa iska beddelay ayaa raadkeeda ay tahay isbeddelka cimiladu. Marka haddii aan in yar taariikhda dib ugu noqdo, 1970aadkii idaacadaha adduunku waxay sheegi jireen in qiiqa baxaya ee warshadaha adduunka ka baxaya uu mar hawada waxyeeli doono. 1990maadkiina, 80maadkiina waxay sheegayeen in hawadii dhaawac gaadhay oo hawadii inagu giblanayd uu dhaawac soo gaadhay oo meelo cirkii bidaar yeeshay, yacni hawadii gibilkii dhulka. 2000 iyo wixii ka dambeeyeyna waxaa laga warramayay raadkii isbeddelkaasi keenay ama dhaawaca ku yimid hawadu raadkii uu keenay ayaa laga warramayey, oo abaarays dabajooga iyo daadad marmar imanaya, xanuunno, yani barafkii adduunka oo dhalaalay iyo waxyaabo badan oo imiga aynaan halkan kusoo koobayn ayaa laga warramayey. Haddaba waxaynu aragnay inagu markaynu inagu isbeddelka cimilada adduunka inagu maxaynu ka aragnay? Inagu maxaynu ka aragnaynu ilowsannahay oo aynu u baahannahay inaynu diiwaangelinno oo aynu xasuusanno? 1999kii ilaa 2008dii waxaa Gebile eriyadeeda ilaa waqooyiga Somaliland ka daayay roobo baraf leh, roobo baraf fadhiya. Soo ma garanaysaan? Hore miyaynu arki jirnay roobo baraf wato oo dhulka ballayadii ay baraf fadhiya, ya ballayadii halkii biyuhu ka gelayeen?
Mawliid, bulshada ka soo qayb galtay beeralayda ee labada gobol, Maroodijeex iyo Gabiley, madaxda kale ee hay-adda ActionAid iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan mar labaad, kolley sidaa uu Siciid sheegay, waxaan ahay shaksiga ugu dhow, anoon isku duwaba ahayn laakiin shaqaale wasaaradeed ahaa, ay iskugu dhow yihiin shaqaalaha ActionAid muddadii ay gobolka ka shaqaynayeen, ilaa xad gobolka Maroodijeex laftigooda aan kala soo shaqeeyey wakhti hore. Taasi horta waa inaan dadka aan u dheerahay ActionAid oon wax badan uga mahadnaqayo. Mar labaad, xagga waxqabadka muddadaa ay gobolka ka shaqaynayeen, intaa waxaa sheegay in baa noo dheer oo ActionAid gaar u qaban jirtay. Intuu sheegay waa intan mashruucan Italian Fund magaciisu yahay la qabanayo wey, laakiin ActionAid caadi ahaan gobolka muddo aan la qiyaasi karin dhowr iyo toban sana way la shaqaynaysay, waxaana kala shaqaynaysay inta ugu muhiimsan ee ku wajahan weliba beeraha, oo ah intaa uu imiga Xaasha tiriyey in ka badan weliba. Oo waxaan anigu aan ogaa wakhtiyada qaar inay isla sanad keliya 11 dhaam ay fulinaysay, oo 11-kaa dhaamba ay ahaayeen kuwa mar walba lagu liica xaggooga wakhtiga ay abaartu timaado. Taasi waa taa iyo dee saandhaamyadii. Waxaa kaloo ku jiray tababaradii, waa intan mashruuca waxii ka baxsan weeye.
Taasi waxay ahayd waxay qaban jirtay hay-adda ActionAid. Ka wasaarad ahaan si dhow bay wakhtigaa noola shaqaynayeen, oo wasaaraddu waxay ahayd halka keliya iyaga laftigooga ay u noqonayeen ee howlaha qaar kala shaqayn jirtay. Taana aad baan uga mahadnaqaynaa. Taasi waa taa. Qodobka labaadeen sheegayaa wuxuu noqonayaa un ta beeraleyda. Ta beeraleyda waxa weeyaan, had iyo jeer hay-aduhu waxay qabanayaan macnayaal badan ayay u qabtaan. Marka koowaad waxay u qabtaan inay horta dadka kor u kiciyaan, ay toosiyaan. Mar labaad markay dadkaa toosiyaan, ay tusaan dhulkooga siday wax uga qaban lahaayeen. Ta saddexaad oo ah waxtarkii ay meesha la yimanayeen. Saddexdaas markay isfuulaan waxay noqonaysaa inay ummaddii gacmahoodii iyaga laftigoogii wixii intaa ka dambeeya wax kala soo bixi karaan. Marka iyaga waxaan ku dardaarayaa, war waxaan imiga laynii qabtay oo wixii hore ActionAid aynii qaban jirtayba ku fara adaygoo ka faa'iideeya oo ha laynaga arka insha Allah bismillaahi kariim. Qodobka labaadeen sheegayaana waxa weeyaan, sacaadata wasiir, maanta waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa wasiir hay-adda ActionAid oo ah waxqabadka ay u qabatay ummadda inoo dheer innaga xafiis ahaan kii gobolka inay qalab inagu caawiyeen xafiis oo xafiiskeenii cusbaa insha Allah bismillaahi kariim loogu wanqali doono haddii Ilaha idhahdo. Taana waan ugu mahadnaqaynaa. Kolley wasiirkaa iga dambeeya hadalka, intaasaan hadalkay kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Quule Yuusuf, waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Ijaara. Halkan inaan hadal badan ka idhaahdo umaan soo kicin. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda beeraha, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, madaxa hay-adda Action Aid iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qaaliga ah ee maanta halkan lagu qabanayo. Waxa weeye runtii hadal horaa loo dhameeyey. Action Aid wax badan bay qabatay oo waxaa halkaa laga tiriyey iyo in ka badanba way qabatay, oo muddo 9 sana ah ayay iminka Ijaaroo kale la shaqaynaysay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa runtii sida lexjeclada leh ay wax noola qabanayeen. Waxa weeye beeraha marka la yidhaha iyo biyaha, labada noogu sii daraa deegaan ahaan iyo guud ahaan deegaamadaba labadaasay ahayn. Labadaana waxaan odhan karaaba 80% way qabteen baan odhan karaa. Runtii waxa weeye waxay kaga duwan yihiin hay-adaha kale si lexjeclo leh oo annaga nooga weliba dadaal badan ayay runtii madaxda hay-adda Action Aid iyo howlwadeenadeeda Siciid iyo Xaashi iyo Axmed iyo dhammaantood ay noola qabanayeen oo saacad saacad ay u ogaanayeen. Runtii waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, 100% baan u mahad celinaynaa dhammaanna. Waxa weeyaan madaxdayda gobolka iyo wasaaradaha joogtana waxaan u sheegaynaa runtii inay Action Aid ka duwan tahay hay-adaha kale ee deegaamada ka shaqaynaya, inay iyaguna sidaa u ogaadaan. Oo anu maanta waxbaan odhan lahaa bilad ha la siiyo, bilad sharaf in la siiyo, shahaado sharaf in la siiyo ayaan anigu kusoo kordhin lahaa weliba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiintiina halkan isugu yimid, wasiirka beeraha, guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo marti sharafta kale ee meesha iskugu timid, aad baad u mahadsantihiin ood u salaamantihiin. Hay-adda Action Aid waa hay-ad bulshada inteeda itaalka daran leh ugu qiimaha badan bay ahayd, oo inta itaalka daran leh un wuxu qabanaysay oo inu qabanayn inta xoogga leh ee wax haysataa. Hay-ad wuxu qabanaysay ma ahayn, ee waxay ahayd hay-ad masaakiinta iyo inta itaalka daran leh un wuxu qabanaysay. Anigu waxaan ka imid degmada Agabar. Agabar haweenku iyagoon aqoonin ururnimadu waxay tahay, iyagoon aqoonin isku xidhistu waxay tahay, waxaa bartay hay-adda Action Aid. Hadday sharci ka caawisay iyo haddii ay ka caawisay dhaqaalaha ay ku shaqaystaanba, hay-adda Action Aid waxay kaga tagatagay degmada Agabar raad aan la taaban karo oo aan la soo koobi karayn. Haweenka iyo beerahaba waxay haystaan haweenka maanta meesha joogaa, Agabar joogaa, $10,000 oo ay ku shaqaystaan oo ay ku caawisay hay-adda Action Aid. Beeralaydu waa sidaasoo kale, oo miskiin walba waxa maanta u xidhan ceelkiisii, kii aan tuumba iibsan karayn, kii aan ceel qodan karayn. Aad bay nooga caawisay hay-adda Action Aid. Dhan walba waxay ka caawisay bulshada ugu itaalka daran leh ee ku nool deegaanka Agabar. Waxaanaanu uga mahadnaqaynaa hay-adda Action Aid waxqabadka ah ay noo qabatay iyo isku xidhka dumarka ay bartay iyo wadatashigai dumarka bartay iyo ka faa'iidaysiga hantida sida loogu shaqaysto ay bartay.
Madaxa hay-adda Action Aid Sacdiya Caalin, agaasimaha hay-adda, agaasimaha qorshaynta ee hay-adda NARAD, maamulaha mashruuca Xaashi Cabdilaahi, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley, beeralayda mashruucan ka faa'iidaysanaysay ee ree Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley iyo marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu xidhayey mashruucii taabagalka ahaa ee ay waday hay-adda Action Aid ee ka socday laga soo bilaabo Abaarso ilaa gobolka Gabiley, oo waxyaalo badan oo kala duwan soo qabtay. Mashruucu wuxuu fuliyey wixii faraha badnaa ee laydiin akhriyey, ee hadday tahay beer la qoday, hadday tahay ciid la joojiyey, hadday tahay biyo la joojiyey, hadday tahay ballayo la sameeyey, hadday tahay dad la tababaray, oo intuba nolosha ku xidhan ayuu mashruucu qabtay. Waxaan ku raacsanahay Cabdiraxmaan Quulle, aabbihii baan garanayaa, isaga magaciisu baan dee iminka arkee, iyo gabadh iyaduna sida ree Agabare sida fiican u hadashay onan magaceega au dhaafay, Foosiya. Hay-adda Action Aid mar waa hay-ad caalami ah, marna waa hay-ad deegaana. Mar waa hay-ad caalami oo dee waxay helaysiiyo fundkeega iyo wax kastoo qabanaysa dee waxay ka heshaa hay-ada caalami oo dibadda ay ka heshaa. Siday u shaqaysaana waa hay-ad deegaana. Xaggiinna un maahee, markaanu wada shaqaynayno waax waaxahii dowladda ka mida inaynu la shaqaynayno baanu dareennaa, waayo qof ajanabi nooma yimaado. Qof ajanabi oo la shaqeeya, qof qof kormeer ugu yimaado oo dibadda ka yimaado mooyaane, dee waxa weeyaan waa hebel iyo heblaaye iyo intaad wada garanaysaan inta ka shaqaysaa. Taasaana keentay inay u shaqeeyaan si ka duwan heedaha badan ee inagala shaqeeya dalka. Maaha iyagu waxa gobolka Gabiley ama gobolka Maroodijeex ama gobollada ka shaqeeya. Heedo badan badan baa shaqeeya, heedo badan baa shaqo wanaagsan qabta. Haddana heedaha kula shaqaynaya qaarna shaqadoodu waxay leedahay turaanturo badan iyo waxay leedahay howlo badan baa ayaa ku ladhan hadda iyagoo shaqo fiican qabanaya. Qaarna waxa weeye markaad la kulanto iyo shaqadoodaba aad baad usii jeclaysanaysaa, inay sii joogaan iyo inay jiraan ayaad jeceshahay. Dadka ay la shaqeeyaan waxa weeye dadkii wasaaradda beeruhu inay baahidooda kabto ay ahayd. Wasaaradda beeruhu haddii ay dhaqaalihii haysato, hay-ad beera ka shaqaysa, hay-ad biyo xidha, hay-ad bamam keenta, intaba looma baahdeene. Baahideennii oo u qaybsami weyday nabadgelyada in laga shaqeeyo, caafimaadka in laga shaqeeyo, waxbarashadii in laga shaqeeyo, biyola'aantii in laga shaqeeyo, ayaa miisaaniyaddii yareed qaybsami weyday. Taasaana keentay inaynu soo dhoweyno cid kasta oo inala shaqaynaysa oo aan dalka dhibaato ku keenayn oo wixii dawladdu awoodi kari weyday qabata. Action Aidna kuwaasay xagga hore kaga jirtaa ay kow ka tahay. Iyo hase yeeshee biladdu idinka ha idinka timaada xaggiina, sidaasay ku fiican tahay. In annaga waabaa nala tuhmi mas-uuliyiintu haddaanu idhahay haddaasaanu bilad siinaynaaye, idinka ayay idinku fiican tahay, waana ra'yi wanaagsan. Heeduhu waxay qabanayaan waa inay raad ka tagaan. Waxaynu ka wada maragnahay intaa la sheegay ee ama qoraalka ku muuqata ama afka laga yidhiba inay qabteen. Hase ahaateen berri markay inaga tagaan, kii la tababaray hadduu tababarkii ka faa'iidaysan waayo, ceelkii loo qoday haddii au aasmo, mashiinkii la siiyey hadduu saliid la'aanba u gubto tiyoon cidi ka warhaynin, khasaare miyayna ahayn? Wayna dhacdaa waxyaalo badan oo laynoo qabtay inay dayacaa Inay u dhammaadaan. Marmar baa waxaan isdhaahaa, malaha dadka la tababaraa dadkii tababarka ku habboonaa ma aha, waayo heedaha uun ma sheegaya, wasaaradda beeraha qudheeda ayay ka jirtaa. Dad badan baa sanadkii waxaa laga yaabaa ugu yaraan laba jeer inaynu abuurin wax ku tababarno. Waxaan wasaaradda shiraranu lahaynaan ku idhi, war malaha tuulooyinka intaad tagtaan mad reer magaalka soo kaxaysataane, ka beerta ku dhex jira ee tababarka hadhow beerta ku fulinaya ee tamartala, kaasuu tababarku ku fiican yahay. Sidaana aad iyo aad ayaanu aaminsanahay, inkastoo dadkii isku wada taag yahay oo beeralaydii aan ku garaadsaday ayna ahayn. Aniga oo yaaban dalka markaan qurbajoog kale maan ahayn, anoo waxbarasho ku maqan baa dalkii burburay. 2008-dii ayaan dib ugu soo noqday anoo siyaasadda jeclaaday. Waxaa cishooyinkii hore igu adkayd, masalan Gebili oo kalea beeraha lagu tababarayaa oo wax looga sheegayaa, waayo anu beer baan ku dhashay, Wajaalaan ku dhashay. Heerkii aabbahay au joogay waa aynu gaari doonnaa ama intii lamid ahayd garan maayo xagga beeraha. Anigoo la yaaban tababarkaasaa la siiyaa ayaan beerihii soo dhex maray. Ma aha hadda intaan wasiirka noqday, waaba intii ka horraysay. Waxaan arkay qarnigaan ka fikiraya, dadkaan ka fikirayaa inuu dee burburkii raacay, beertii oo haramaha ku yaalla iyo waxa ka beerana ay isleeg yihiin, beertii oo in intan aynu fadhina ka yar jawaan hadhuura la iskaga shubay oo isagii iswada gubay oo jiqi gebigeeguba isku gubtay, shinnida ay beereen oo shinniba ahayn, kii bahashan lahaa oo kolay daba fadhiya. Waxaa weeye dee dalka dad kale u iman maayee, dalkalihi waa innaga. Sidaasaa weliba gaar ahaan gobolka Gabiley iyo Maroodijeexoo isna beeraley badan leh looga fadhiyaa inay dalka intiisa kala quudiyaan. Gobolka Gabiley waxaa la yidhaha waa gobolkii cagaaraa. Dee cagaarkaa caws loogama jeeday, waxaa looga jeedaa waxa ka soo baxaya ee dadka quudinaya ee xoolaha quudinaya ayaa looga jeedaa. Waxaa wasaarad ahaan waxaanu ku tala jirnaa inaannu la soconno isbeddelka cimilada oo aanu ka samaynayno cilmi baadhis. Aan rajaynayo qayba idinka mid inay ka soo qayb geli doonaan dhowaan, aanu ku soo bandhigayno wax lagu qabanayo. Hadhuurkii 6da bilood inoogu baxaya waa inaynu ka guurnaayo, inu cimilada isla bedelaa. Waa inaynu beeranaa hadhuur inoo baxaa 3 bilood inoogu bixi karaa, oo meelaha qaarkoodba laga beeray sida Oodweyne oo kale. Oodweyne oo kale dee.